Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaab channelka ku xiran, kusoo dhawaada muuqaal kaleeto oo aad u qurux badan oo cusub, muuqaal cusub. Asxaab channelka ku xiran, kusoo dhawaada muuqaal maasha Allah aan rajeynaya ina aada uga heli doontaan. Wuxuu nooga bilaabanayaa isgoyska Afisyooni. Waan ku soconaynaa wadada dheer. Waxaan sii mari doonaa, haddii Ilaahay uu qadaro, koobo badan oo taariikhiya iyo koobo badan ee aad u qurux badan ee aad ka heli doontaan. Muuqaalkan waxaa isleeyahay bilicdiisa aad bay usoo baxaysaa, waayo meelihii ugu bilicda badnaa, ugu quruxda badnaa baan rajeynayaa inaan marno oo aan tagno, haddii Allah awoodda leh laga helo uu qadaro. Wadadan two way weeyaan, wadooyinka cusub dhismahooduna uu cusub yahay, nadaafadooduna ay meesha Allahda tahay bay ku jirtaa. Almuhim, muuqaalka meeshuu nooga bilaabanayo iyo meelaha aad arki doontaan muuqaalka gudihiisaan ku arki doonaa. Intaa muuqaalka daawanaysaan, waxaa sameysaan inaa muuqaalka like saartaan. Iskooyska Afisyooni meeshaana lagu magacaabaa, taayirada yaalaan. Waan kasoo kala fireyneynaa. Dib baan usoo noqday maadaamaan hore u yaro dhaafay, oo waxaan dib ugu soo noqday meesha muuqaalka ka bilaabanaya ama magaca meesha lagu magacaabo inaan soo taabto oo aan idinkaga bilaabo muuqaalka. Xamdan lilaahi calaa nicami. Horey baan usii dhaqaaqaynaa marba haddii aan idin tusiyey calaamada meesha iskooyska lagu magacaabo oo ay dadka u yaqaanaan. Xilligaad hore u joogteen dadka ku xiran channelka ee dibadaha ku maqan amaba dhowr sano wadanka ugu dambeysay burburka kadibba aan imaanin, waxaa macquul ah meesha aan tilmaamaya maahane meel kaleeto inay u garanayaan, ama xitaa meesha aan ka bilaabay ee aan magaca idinkugu sheegay meel ka shisheyso ama ka sokeyso inaan u taqaanaan waa macquul. Aniga laakiin markaan meelahaan imaado, waxaa qasab ah inaan macluumo uun ka helo, aan ka ogaado meesha. Mar haddaanan aniga garanaynin, aynan deegaan ii ahayn ama aanan hore u aqoonin, inaan weydiiyo dadka oo la wadaago. Markaa meesha magaca ay ugu tilmaamaan ama qaabka ay u sifeeyaan inaan idinkugu soo bandhigaan u qasbanahay, aan ku qasbanahay. Micnaha jidkan ama wadadan waxaa ku yaala laba iskuul ee waaweyn. Labada iskuul magacyadooda iyo meesha ay uga yaalaan wadadan intaba muuqaalkaa ku arkaysaan. Kolley dhulkan dhinaca naga xiga bidix waxaan malaynayaa inuu dhul dowladeed yahay. Anagu keliya un waxaan ku kala saarnaa meesha dhismaha markaa ka muuqda. Waa kaasaa, waa aragtaan, meel ciidan degan yahay weeyaan, waa dhul dowladeed. Qiyaas ahaana la iska qiyaasay intaanan meeshaan hore u arag ka hor, sababtoo ah hadduunan ahayn meeshan waa meelaha ugu qarashaadka badan, ama haddii la yiraahdo waa la kireynayaa ama waa la dhisanayaa, lacagaha fowqal caqliga ay ka yimaadaan. Marka shaqsiyaad hadday leeyihiin way maal gashan lahaayeen, way dhisi lahaayeen. Waxaan aragnaa laakiin inuusan shaqsiyaad lahayn oo dhul dowladeed uu yahay. Waxaan soo gaarnay iskuulka 21-ka Oktoobar. Meesha waxaa ku yaala iskuulka 21-ka Oktoobar iyo 20-ka Diseembar. Waa laba iskuul, iridda horoo soo dhaafnay iyo midaan hadda naga horeysa. Laba iskuul ee waaweyn ee dhul cabir aada u weyn ku fadhiyo weeyaan labada iskuulba, wayna isku dhegan yihiin. Waxaan isku dayayaa inaad si daqiiqa u aragtaan. Waa kana 20-ka Diseembar. Dib baan muuqaalka usoo yaro celiyey. Qeybtan hadda aad aragtaan oo ganjeelkaas waa 21-ka Oktoobar. Isla iskuulkan ku dhegan waa 20-ka Diseembar. Labada iskuul magacyadooda iyo meesha inta ay isku jiraan intaba waad aragteen. Kan markaa toos ugu qabana waa kaa, waa 20-ka Diseembar, waana ilaa dugsi sare. Laba iskuulo waaweyn magacyadaana wataa weeyaan labada iskuul.
Almuhim, muuqaalka horuu noogu sii soconayaa, meesha baan kasii wadanaya. Wadadan two-wayga ah baan isku dayayaa insha Allah inaan ku dhammaystirno ilaa aargada aan tagno, si muuqaalka wadadan oo rasmiyana aada u aragtaan, maadaama hore aan idinkugu soo gudbiyey ama hore aa u aragteen muuqaalada aargada dhinacyada ka xiga, laakiin kanu wuxuu ku saabsan yahay ama aan ugu talagalay inaan intaan ku ogaataan. Waxaan usoo leexday dhanka Jaamacadda Ummadda, Jaamacaddan Ummadda oo aan jeclaystay inaan idin tusiyo wadada loo soo maro. Birteeda meeshay ku eg tahay baan tegaynaa, kadibna waan kasoo noqonaynaa. Inta badan waxaad aragtaan dhirtan iswada leh ama geedahan isku midka ah inay meel walba ee Muqdisho kamida ay ka baxayaan, weliba koobihii hore ee qadiimiga ahaa way ku yaryihiin meelaha hadda deegaameynta ku socoto ama hadda la dhisay. Dhirtan ma wada lahaa, waxay laakiin aada ugu badan yihiin Muqdishadii hore ama Xamartii hore ee aadka loo deganaa. Waataa Jaamacadda Ummadda boorkeeda gooladkaanay ku taalaa, birtaabaa ku xigta, macnaha ku xiran oo lama dhaafi karo. Oo hadda irideediyaaba kasoo noqona, wax kaloo nooga dhiman oo gudaheeda ahayn ma garanayo. Cagaarka ama dhirta dhulkana way qurxisaa, dadkuna way ku intifaacaan oo way harsadaan. Maasha Allah, meelaha dhirta leh iyo meelahaan dhirta lahayna isku qurux iyo isku bilic toona ma aha. Jidka weynaayo aan ku soconay baan ku dhacaynaa, horeyna waan u soconaynaa insha Allah. Meesha waa isgoys, intaan ka kala fireynayno waqti bay qaadanaysaa, cafwan. Jidadkan waxaad dareemaysaa in aada loo diyaariyo oo laga taxadaro, qashin yar ku arki maysid. Waxaad moodaa markaad meeshan socoto Muqdishada qeybaheeda kaleba inaadan ku nooleen ee adduun kale aad ku nooshahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nadaafad ahaan, qurux ahaan, aad bay u diyaarsan yihiin goobahan. Waxaan usoo yaro noqday inaan idinkugu aadiyo dhismahan quruxda badan. Gudihiisaan damcay inaan galo oo waxaa lagu iibiyaa alaabaha guryaha. Marka waxay igu yiraahdeen, ii sheegeen inay xiran tahay oo aynan furnayn. Waxaan isku dayi doonaa haddii Alle uu ii qadaro inaan maalin aan Jimco ahayn imaado, si aan u helo muuqaalka aan ka rabo oo gudaha ah iyo alaabaha yaallo iyo waxay yihiinba aad aragtaan, aan idinkaga faa'iideeyo. Dhismaha weyn ee quruxda badan oo dhan waxaa lagu iibiyo waa alaabaha guryaha, nuuc walbay yihiin, fadhiyada, jiifafka iyo wax walbo. Insha Allah maalinta Ilaahay uu qadaro aan isku dayi doonaa inaan inta imaado oon gudaha u galo, aan idinla wadaago muuqaalka rasmiga ah oo qeybta gudaha uu leeyahay. Horaan usii wadanaynaa muuqaalkeeni, saadkeena saadaan ahayn aan ku soconaa, laakiin intaan ka baxaynaa. Dabaqan weyn ee hadda dhismaha ku socdo oo ku yaala aarkada afkeeda ama aarkada agteeda wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka u bilaya ama u qurxinaya aarkada iyo dhinacyadeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhismihiisa weli wuu socdaa, muunan dhammaanin. Koley mashruuciisii dhismihiisa markuu dhammaadaa arki doontaan sida uu kusoo baxo, ayadoo haddaba qaabkan uu yahay. Maasha Allah, wadada uu aada u qurxiyey, meel wuxuu ku yaalaa diyaarsan ee istaraatiiji ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aarkadii nambar 4 waatan. Muuqaalkan aaggan ma dhaafayo. Jidkan hadda horteena ah ee aan ku soconana waa jidka airboortka aadayay. Intaan ku jarayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.